Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan iyo madashan sharfan ee caaway aynu xilka ugu kala wareejinayno taliyihii hore ee booliska, Jenaraal Cabdiyare, iyo taliyaha cusub ee booliska, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan qiimaha badan, golaha xukuumadda inta ka joogta, golaha garsoorka inta ka joogta iyo golaha baarlamaanka inta ka joogta. Sidoo kale waxa aan salaamayaa xeerlaaliyaha guud, waxaan salaamayaa difaacaha xuquuqul insaanka, waxaan salaamayaa dhammaan hay-adaha nagala soo qaybgalay oo ay iiga muuqdaan hay-adaha UN-ka sida UNDP iyo UNSOM iyo hay-adaha kale ee internationalka ah ee caawiya amniga iyo booliska. Waxaan sidaas si lamida aan salaamayaa dhammaan saraakiisha halkan ka soo qayb gashay munaasabadda tan, taliyaha boolisku ugu horeeyo, taliyihii xilka ka degay, taliya xigeennada booliska iyo saraakiisha kale iyo saraakiil xigeennada, dhammaan gabdhaha ka soo qaybgalay munaasabadda tan, hadday yihiin gabdho ciidana iyo gabdho shacaba intaba. Sidaas si lamida waxaan salaamayaa ciidamada baambeyda oo caawa halka inagu madadaalinayay, aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kale bahda meediyaha waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida aad munaasabadaha muhimka ah iyo xogaha muhimka ah aad bulshada ugu kala gudbisaan. Marti sharafta oo dhan waa aan salaamay, cidna kama tegin. Haddaan intaa uga baxo salaanta, waxaad moodaa munaasabadda tan inay leedahay soo jiidasho gaara iyo xiise gaara inay leedahay. Caawa intii aynu fadhinnay oo dhanna farxad iyo waxaa lagu wada fadhiya raynrayn iyo kaftan. Waa ay ka duwan tahay munaasabado hore oo laga yaabo inay kuwan ka farxad yaraayeen. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay munaasabadda tan iyo dhallinyaradii saraakiisha ahaa iyo agaasimayaashii wasaaradda oo barnaamijka kan aynu ku dhex jirno sida quruxda badan inoogu daadihinayay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo ururiyo. Anaa hare looma hadlo. Wax qurux badan baynu daawannay, wax qurux badan baynu dhegaysannay. Hadal talactalac ah inaynu ka dabageyno ma qurux badna. Aad baan waxaan ugu hambalyaynayaa taliyihii hore ee booliska, Jenaraal Cabdiyare, wixii quruxda badnaa ee sanad iyo barkii uu joogay taliska guud ee ciidamada booliska uu qabtay. Ishaa macallina halkaasaynu ku daawannay. Awalna xogta waa haynay, wax badanna isagaa inoo sii sharaxay. Abow yaalow, ma istiraahdeen baashu waxay ku qurux badnaan lahayd sanad iyo bar markuu nin fadhiyaba mid kale in la keeno si ay baashu isu raacdo oo maalin walba wax qurux badan looga sheekeeyo? Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaan sidoo kale aan rabaa inaan ammaano oo aan iyagana u hambaliyeeyo taliyaashii qaybaha ee la isku bedelay, taliyihii qaybta gobolka Bari oo la keenay Nugaal Xuseen, iyo taliyaha madaxtooyada oo loo bedelay isagana taliyihii qaybta gobolka Bari laga dhigay, taliyihii dekedda iyo taliyihii CID da oo isagana la magacaabay. Intaa iyagana u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo aan xafladdan iyo farxandan aanu la wadaagaynaa dhammaan booliska, saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo qoysaskooda. Iyagana waxaanu leenahay farxad ku waara. Intaa haddaan uga gudbo hambalyada iyo farxadda, waxaan odhan karaa waa loo kala dhashaa falxadda iyo waxa la yidhaahdo bonafortumatiga. Waxaan leenahay Jenaraal Cabdiyare wuxuu la soo kulmay oo la kowsaday xilli qurux badan oo mashaariic aad u fara badan, ama ha noqoto barnaamijyadii reformka ama ha noqoto mashaariicdii faraha badnayd ee JPLG-ga ka imanaysay, iyagoo saa sidii roobkii u socdu ku soo beegmay. Sidii ugu quruxda badnaydna jananku aad buu ugu mahadsan yahay, isagii saraakiishii la shaqaynaysay sidii ugu quruxda badnayd bay uga miro dhaliyeen. Laakiin yaa ka sii bonafortumaataysan? Waxaa ka sii falxad badan oo ka sii fursad badan jananka cusub oo haddeer yimi, Maxamed Cali Xaashi. Tiiyoo taagan baa waxaa soo raacday mashaariic fara badan oo dhismo leh oo gaadiid leh oo tababaro leh. Haddeer waxaa u diyaarsan ciidanka section walba oo ay leeyihiin booliska tababaro gaaroo loo qabanayo, hadday tahay traafigii, hadday tahay CID dii, hadday tahay qaybihii kaloo duwanaa, hadday tahay saraakiisha saldhigyada taliyaasha ka noqonaysa oo dhan, hadday tahay saraakiil xigeennada oo biistayaasha, in allaale iyo intii ninka iyo farsamo ku shaqayn jirtay tababaro u gaara waa u qoran yihiin.
Tababarada wixii ay ku dhigan lahaayeen, macallimiintoodii waa loo diyaariyey, agabkoodii waa u diyaarsan yahay. Waxaa la rajaynayaa hadduu Ilahay taliyaha cusub ma caawa mar hadduu xilka la wareegay, isagaa lala sugayey inuu barnaamijkii kantaroolo, hubiyo, meelihii loogu talagalay tago. Dhalinyaro fara badan oo arday ah oo la rabo iyagana qaybta hore uu Cabdiyare ka sheekeeyey inay ka mid noqdaan iyagana oo ku biiraan taliska booliska. Arrimahaasoo dhan waxaa lala sugayey taliyaha cusub ee booliska. Iyadana waxaan odhan karnaa waa fursad cusub. Waxaa ka mid a farxadaha aanu la wadaagayno taliyaha cusub in work requestigii ugu dambeeyey uu noogu jiro barnaamijkii taliska guud ee boolisku dhismo gaara oo uu leeyahay. Saasoo kale waxaa la socda nimanka la yidhaahdo forensic labka, Doctor Cabdirashiid iyo raggiisa, iyagana dhismo ay leeyihiin oo taliska booliska lagu dhinac qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Meeyarka aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa. Dhulkii iyo barnaamijkii waa uu diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaanu dhagaxa dhigi doonno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo iyagana farxadaha ka mid ah barnaamijkii la odhan jiray ama siyaasaddii la odhan jiray kaabista ciidamada Puntland, oo iyadana ay golaha xukuumadda ansixiyeen, wasaaradda amniga iyo cid allaale ciddii khusaysay markii ay muddo ka shaqaynayeen, golahana la geeyey si aqlabiyad leh oo aan loo kala harin in lagu ansixiyey. Waxyaabaha ay xambaarsan tahay siyaasadda waxaa ka mid ah askarigu maadaama uu yahay ninkaa u taagan difaaca dalka, ninkaa ah adeegaha shacabka oo dhaxanta iyo dabaysha iyo khatarta u taagan, qoyskiisu inay noqdaan qoys mudnaan leh, carruurtiisu inay noqoto carruur laga warqabo oo mudnaan leh. Barnaamijkaas waxyaabaha uu qeexaya waxaa ka mid ah caafimaadka dowladda Puntland iyo barnaamijka loogu talagalay qoondo gaara inay ciidamada iyo qoysaskooda ku yeeshaan, cisbitaal guud oo gaar ah oo ciidamada dowladda iyo qoysaskooda lagu dabiibo, oo dhakhaatiir ajaaniba ay joogaan oo si casriya u dhisan oo qalab casriya leh inay gaar u yeeshaan. Waxaa intaasoo dhan ka sii wada farxad badan oo barnaamijkaas ka mid ah deeqaha aynu hello ee waxbarasho. Marka aynu hello, tusaale ahaan sanadadii ugu dambeeyey waxaynu ka helaynay dowladaha aynu saaxiibada nahay waxbarasho scholarship jaamacada ah oo ilaa 400, 500 gaarayay. Ciidamada iyo qoysaskooda carruurtooda danyarta ah oo aan iyagu jaamacada dibadda iska bixin karin, kuwa gudaha ay culayska ku tahay, waxaa loo qoondeeyey. Annagu nambar ka yar baanuba markii hore ku talagallay, laakiin markii shirka golaha la geeyey madaxweynuhu wuxuu yidhi 30% iyagaa iskale. Macnaheedu waxaa weeye 400 oo scholarship oo dalka dibaddiisa marka la helo, wax ku dhow 150 arday waxay noqon doonaan carruurta danyarta ah ee ay ciidamadu dhaleen, in iyaga loo gaar yeelo. Tii kale oo shacabweynaha reer Puntland waa la wadaagaan ardayga A-da ku baasaya, A pluska iyo, laakiin kooda xitaa ku baasa C-da iyo kooda B ku baasa iyo kaka hooseeya qoondo u gaaro iyaga inta la tartansiiyo 150-kooda ugu sarreeya dhasha ciidamada. Waynu wada ognahay ciidanka wax ka carruur iyo dhal badan inay marka waxbarasho helaan oo daryeel helaan waa wax lagu farxo. Ilaahay subxana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Waxaa iyadana jirta oo siyaasaddaa dheeg socday oo iyadana la ansixiyey siyaasadda loo yaqaano tayaynta amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Caasimaddan aynu nabadgelyadaa ku wada fadhinno oo quruxdaa leh, waxaynu rabnaa inay nabadgelyada ay mudan tahay inaynu siinno. Waxaanu rabnaa Garowe inay la mid noqoto Geneva oo kale, oo ay noqoto meelaan gawaari ciidan lagu dhex wadan, meelaan wiilal silsilada wato oo bekaamiyo ku gadaaman aysan iska dhex wareegin, meelaan wiil tuuta iyo qori wato uusan iska dhex wareegin. Waxaan rabnaa meel ay shacabku nabadgelyo dareemaan oo martida inoo timaadda ay nabadgelyo dareemaan oo magaalo nabadgelyo u muuqata inay noqoto. Iyadoo marka taa laga duulayo, waxaanu samaynay ka wasaarad ahaan siyaasad u gaara oo la yidhaahdo siyaasadda tayaynta amniga caasimadda. Iyadana horaa loo ansixiyey, golaha xukuumaddaanu geynay, waxaa lagu sameeyey duba eegis baa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray. Iyadana Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay hirgasho dhowaan oo ay ka dhaqan gasho caasimadda. Inaad aragtaan Garoowe oo ninkii wasiirka ahaa Xasan Shiraan noogu ciidan badan baan u malaynayaa, Xasanoo laba wiiloo basoolada wataa ay dheeg socdaan inaad arki doontaan hadduu Ilaahay idmo baanu malaynaynaa oo aanu rajaynaynaa. Meeyarka degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyagana waa ugu hambalyaynaynaa. Barnaamijkaa qayb bay ka ahaayeen, talooyinkooday ku biiriyeen. Taliyaha cusub ee booliska iyo taliyaha cusub ee qaybta ee gobolkan la keenay, barnaamijkaa waxaan rabnaa in la dhaqangeliyo oo laga miro dhaliyo.
Annagaana ugu horrayna dadka dhaqan gelin doona oo tusaale u noqon doona. Mar haddii la arko wasiirkii amniga oo aan ciidan daba socon, oo la arko wasiirkii maaliyadda oo aan ciidan daba socon, oo la arko taliyihii booliska oo aan ciidan fara badan daba socon, taliyihii difaaca oo aan ciidan badan aysan daba socon, marka la arko waxaa soo baxaysa magaaladu inay nabadgelyo tahay, kalsoonidii shacabkaa soo noqonaysa. Waxaa la kala garan doonaa magaalada nabadda ah iyo magaalada dhiilada ka jirto. Marka waxaan rabnaa marka barnaamijka uu caasimadda ka dhaqan galo oo la arko inuu yahay barnaamij fulay inaannu daadejinno oo degmooyinkii kale iyo gobolladii kale iyagana inaannu geyno oo ay pilot u noqoto magaalada Garowe. Waxaan rabaa, war badan meesha kama furna. Taliyaha cusub waxaanu ballan qaadaynaa sidii aanu taliyihii hore ula shaqaynay si mugle inaannu ula shaqayno, inaannu garab istaagno, inaannu dhammaan shaqooyinkiisa iyo barnaamijkiisa wax allaale iyo wixii caqabad ku ah saanu uga suulin lahayn inaanu kala shaqayno, wax allaale iyo wixii garab u ahna saanu ugala shaqayn lahayn inay u hirgalaan baanu ballan qaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa xilkaa culusee loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waxaan kaloo aan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo aan kaga baxo calaamaddaa dushayda saaran. Waxaa loo yaqaanaa calaamadda booliska. Sawirkeedu waa goodir, laakiin waxaa aada looga sheekeeyey caaway ceesaamo iyo riyo. Waxay ila ekaatay ceesaan bay ila ekaatay, inay indhahayga tahay iyo in kale ma aqaan. Taa iyada intaasaan uga gudbayaa. Haddaad wasaaradda ugu laandheeraysan wasaaradaha Puntland haddaad maqli jirteen, waa wasaaradda amniga. Waa aragtaan waxaa halkaa fadhiya iyo quruxda muuqata iyo waxaasoo dhan. Waxaa weeye waa garbaha iyaga, waa ku faanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaanu rajaynaynaa wixii nalaga filayey iyo wax ka wanaagsan inaannu qaban doonno.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.